Gudoomiyaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u geeriyooday qarax miino oo maanta lala eegtay. Wariyaheena ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdilfataax Tawakal, ayaa warkan noo soo diray.
Qaraxan oo ahaa miinada nooca soo boodada ah ayaa guddoomiyaha degmada Qoryooley maanta waxaa lagula bartilmaameedsaday afaafka hore halkii loo yaqaano buundada degmada Qoryooley xilligaasi uu ku sugnaa. Qaraxan ayaa waxaa ku geeriyooday guddoomiyaha, sidoo kale waxaa la geeriyooday mid ka mid ah ilaaladiisa. Cabdi Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Qoryooley oo qadka telefoonka kula soo xiriiray telefishinka Universal ayaa xaqiijiyay geerida guddoomiye Siid Cali.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta degmada Qoryooley arhaan laawayaashii qawaarijiinta ah qarax u dhigay guddoomiyaha degmada. Ilaahay u naxariiso. Haddan howl baan ku jirnaa, howlgalaan ku jirnaa. Kulley insha Allahu dadaa hadda wax aan ka shakilsanahay gacanta noogu jiro, wixii kalena waa dibaan kusoo cadaynaynaa. Qaraxa meel oo lama filaan oo ka dhacay, meel lama filaan ah oo goobaga agtiisa buundacadda ah ayuu ka dhacay, ma garat? Adiga miine oo ma aragtay meel ku duuganay ahayd, miinadan oo soo boodada ah oo jalfaska ah, ma garat?
Waan gartay.
Qofkii military ah ama qofkii ciidannimo soo maraa fahmi karo, jalfis waaye. Meel adiga socodkaayna u badan ayaa la dhigay oo wadano ah. Askari la jiriyaa la dhintay.
Ciidamada ammaanka ayaa hadda waxa ay wadaan baaritaano ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey qaraxaasi miino ee lagu dilay guddoomiyihii degmada Qoryooley Siid Cali Ibrow. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la yeeshay culimmada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay inay garab istaagaan dowladda federaalk Soomaaliya si loogu guuleysto dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha oo amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Maanta waxaan idinka rabaa dowladda inaa u helisiin. Maxaa ugu helinaysiin? Wax dulmi oo ay samaynayso ugu heliya idinma lihi. Aniga mawaaqifta aad iga maqasheen waa aaminsanahay niman diin shaqa kule inayna ahaynaan aaminsanahay. Dhaqankooda iyo siday ula dhaqmayaanaan aniga aan aad u aaminsanahay shareecada islaamka aanan meel ka waafaqsanayn. Hantida ummadda sharci darray ku qaataan, dhiiggooda sharci darre ku daadiyaan. Hadda maalin Hotel Xayaat ka dhacay, wixii Beledweyne ka dhacay, meel ay ku saamaxayso ay diintu ku ogoshahay ma ogin annaga. Inaan aniga dhaho dadku waa ay dhegaysanayaan, laakiin inaa adika dhahdaanay dadka kasii dhegaysa ogyihiin, laanna dadku waa ogyihiin manbacii sourcigii diinta inaa adika tihiin waa ogyihiin. Hiilo qarsoon hiilo ma aha, hiilo qarsoon hiilo ma aha. Dagaalkii caqiidada ahay oo sheegayo waayo dowlad ugu hiilimaysaan, Xasan Sheekh ugu hiilimaysaan, ummaddan 20-kan milyan ee Soomaalida ah inay cizi iyo karaamo adduunyada korkeeda ku noolaadaan. Aakhira nin walba wuxuu tacbado uu la tegayaaye, laakiin adduunyada intay joogaan magacan Soomaaliya ay wataan oo calankaas dowladda Soomaaliya nala leeyahay, yaan rabnaa inaan adduunyada korkeeda kuwa naga yaryaraa aan sharaf iyo karaamo ku nool, inaan sharaf iyo karaamo ku noolaan. Dadka Soomaaliyeed waaye. Marka waxaan isku haysana nimanka gurigayga iskuma haysano, anna gurigooda kuma haysto. 20-ka milyan oo Soomaalida ah ayaan isku haysanaa ee 100% muslimiinta multazimiinta ee masaajidka subaxii u wada kalahayso waayo waxaan isku haysana nimankaasi. Marka annaga bannaankan isugu soo baxnay inaan ummadda ka ceshanaan u baahana. Nimankaan bannaanka usoo istaagtinaan rabaa oo shir la qabto, la yidhaahdo nimankan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankan waxay wadaan diin ma ahan, wixii magacii kaloo doonaan hala baxaan, laakiin diin ma aha. Dadka in loo sheego waqtigeediina waa la joogaa, waana ka hadashiin, waa ogahay idimana jecla oo hadda haddii ay ayaga taladooda tahay intiinaan meesha fadhida midkiina ma noolaa lahayn maanta, ma noolaa lahayn haddii la iswarsanayo. Sheekh Bashiir haddii maanta ay fursad ay heli karaan ama ay helaan inay qoorta ka goynayaan inaan ogna oo isku dayeen, waana isku dayi doonaan, waana wadi doonaan, laakiin maxaa ka asala? Walow kuntum fii buruujin mushayada, yacni taasaa ka asala. Meel kastood ku laabatay iyo haddaad aamusto iyo haddaad guryaha isku soo xirtay iyo waa uun maalintaadii yaad tegaysaa. Dadkuna inay dhiiradaan waxaa ugu horey adika inaad arkaan u sheegta tiraa qof walba maalintiisa u dhimanaya beesaha siinin, ha raacin.
Ha dilin dadka. Dowladda dagaalay kula jirtaa nimankaas, mabda'aas dhibka badanna in laga tanasuliyo daladkaanaan rabnaa. Nimankaas haddii Ilaahay nagu guuleeyo oon xal u helnana, waxaan rabnaa ebadiyan in aanu fikir noocaas dalkan kusoo noqonin, inaan meel dhigno, siyaasadeeda ka shaqeyno. Dad inxiraafay oo dhib badan oo dadka muxuu ahay boqol boqol u dilaayo, kun kun u dilaayo, inaanay imaaninaan rabnaa mustaqbalka dambe xataa. Sidii aan ahaa jirnay haddii aan ahaano, wixii aan heli jirnaan helaynaa, wixii aan heli jirnayna nama anfacayaan. Waa soo aragnay, waa soo taabannay in aanayna anfacayn. Wixii wax ka duwanaan rabnaa, wax ka duwan si aan u helno, si ka duwan inaan u dhaqanno waay, si ka duwan inaan u dhaqanno waay. Horta maskaxdeennaba annaga horta isbeddel haddaa rabtidne, isbeddelku inuu adiga kaa soo bilowdaa. Qaabkaa u warrami jirtay, saa dadka wax ugu sheegi jirtay, waa inaad wax ka beddeshaa. Haddii kale isbeddel ma imaanayo. Marka Ilaah idinkiisa horta arrintaas waxaan idinka baahannahay garab istaagaas, inaad jidka bannaanka usoo istaagtiin aan rabno. Bannaanka in loo soo istaago waa u taagantihiine, booda laga sii dhigo, lasii xoojiyo, lasii adkeeyo, lasii ballaariyaa rabnaa.
Wafdi ka socday dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Wafdiga ayaa isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyagoona sheegay in safarkooda uu ku aadanaa sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sacdiye Xaaji Samatar, ayaa safarkooda ka warbixisa maanta.
Waxaan aniga aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan taaganahay anoo weligay Hiiraan meelna ka tegin. Sababta i keentay inaan runtii soo istaagana waxay tahay kursiga aniga aan ku taaganahay waxa ugu horreeyay oo i doortay waxaa ugu badnaa reer Hiiraan, special sidii xildhibaan Maxamed uu sheegayay reer Buulo Barde. Marka codkii la isiiya waa anigaan maanta ku taagan, waa in looga mahadceliyey marka xildhibaanadii meeshaa ka soo jeeday. Waxaan rabaa inaan hawsheenna aan u maaragtay gudagalo. Haweenka Soomaaliyeed aa u jeedeen, waxaan rabaa inaan nabadoonka la hadlo in annagoo aan nala dirin aan qaadanay dirayskii Macawisley aa u jeedeen. Markaan qaadanayni ma ahayn nagu sawir, waxaana idiin caddaynaysa inaysan igu sawir ahayn. Maantaan idiin sheegi lahayn oo idin dhihi lahay kaamirooyin noola soo istaaga. Sidaa la hadligeed ma aysan hayn nagu sawir, waxay ahayd gabdhihii gurayay timirta iyo oo dubaynay burka oo maaragtay sisiyeeriga raadinayay. Waxaanu u istaagnayn ma ahayn abaaro, ma ahayn meelo kale, waxay ahayd askarta, hadday Macawisley tahay iyo haddii ay yihiin maxaa la dhahaa ciidankii qalabka siday oo meesha idinla dagaalamayay iyo dhallinyaradiina inaa idin soo garab istaagnaayay ahayd waxaan u taagnayn. Midda labaad aan rabnay inaan idiin sheegno waxay tahay, anigu waxaan ka turjumayaa maanta baarlamaanka. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay lix xildhibaan ila joogaan oo wasiiradda ka mid tahay, macalimo labada xildhibaan, habdhowraha. Waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo, haddaan nahay baarlamaanka 330-ka, ama sanatara ha ahaadaan ama golaha shacabka ha ahaadaane, inta uu socdo dagaalku ina u goyn doono lacag ciidamada dagaalamayo cadowga ku socda. Awoodda ma lihi ani inaan qararo lacag intaa tiro leeg, sababta guddoomiyaa jira. Xildhibaanadana waxaan ka codsanayaa inay ila baasgarayn doonaan maalinka lagu dhawaaqo lacagtaas, inayna soo garab istaagaan. Hadday sanad socoto iyo hadday 6 bilood socotoba, baarlamaanku inuu jari doono lacag ilaa iyo intaasoo aan garabkiina taagan nahay. Wax ka weyn oo geeskiina aynu ku istaagi lahayn ma jirto. Waxaan rabaa inaan inta uga faa'iidaysto oo TV-ga iga arki doona gabdhaha reer Hiiraan ee jooga Yurub oo jooga North America oo jooga Carabaha inay ismuujiyaan oo u istaagaan oo gabar walba ay iska goyso lacag oo ay soo garab istaagaan Hiiraan. Waxaan ogahay inay ku filan yihiin gabdho wada shaqaysta. Special aniga waxaan ka imaaday Maraykanka, Minneapolis. Way wada maqlayaan gabdhaha reer Minneapolis oo reer Hiiraana inay soo istaagaan baan rabaa. Inaan inta magacyadooda ka sheeg sheega ma rabo, sababtoo aad bay u badan yihiin. Inay istaagaan, inay lacag aruuriyaan, inay akaan furaan. Waxaan rabaa inaan tusno ragga nooma ogolo jagooyin, Laakiin inaan tusno inaan dagaalka inaan qayb ka noqon doono oo 70% idinka noqon doono, hadday dhaqaalo tahay, hadday garab istaag tahay. Waxaan inta rabaa inaan uga mahad celiyo laba xildhibaan aan aad ula diriri jiray oo laba gabdhood soo bedelay, maanta way joogaan. Labadaa xildhibaan dirayskooda waxaan u soo xirtay wallaahi oo aan la rabay inaan garab istaago waa xildhibaanada Xildhibaan Maxamed, laba Xildhibaan Maxamed. Maalinkaan arkay iyaga oo taagan furinta, waxaan ogaaday inay mar walba aysan ahayn. Annaga cuqdad baan u qabnay, waxaan dhihi jiray waa gabdhaha looga bedelay meesha. Laakiin laba Maxamedoo waa idiin mahad celinayaa, doorashadayda garabkaygay taagnaayeen. Anna waxaa idinka ballan qaadayaa aas baarlamaan ahaan maalinkaasna inaan idiin yeerno oo aan isla baas garayno oo aan lacagta idin maaragtay u goyno dagaalka Hiiraan. Waxaa ogaataan reer Hiiraan inaad nasiib badan tihiin, inaad magac leedihiin. Weligay baa ani maqli jiray dadka ugu geesisan baa ka dhasha, ama madaxweyneyaal ha ahaataan ama ha ahaadaan hogaamiyayaal. Laakiin ani waxaan qirayaa inaad noqoteen Soomaaliya qolada ugu horreysay oo u istaagay dagaalkan. Waxaa laydinka sheegay Washington DC, waa u jeedeen inay Maraykan la soo saaray magaciina Beledweyne Hiiraan laydinka lahaa. Marka sidaa la-adligeed waxaad noqonaysaan inaa calaacalka iska daysaan. Intaa wax ka noqdeen iyo intaa wax ka noqdeen wax idin gaaraya ma leh. Idinkaa istaagteen, qarash baa laydin garab taagan yahay, cunadii baa laydinla garab taagan yahay, daawaa laydinla garab taagan yahay. Horta waxaa ka walwasha ayaysi jirin. Waa nasiib badan tihiin, laakiin qalbigiinna u sheega intiina taagan waxa ayaan darra ku dhacday oo nasiib darra ku dhacday kuwa ku jira oo la laynaya xabadda lala geliyo. Laakiin ani waa hubaa inay meesha ugu xorrimo badan ay noqon doonto. Waxaana rajaynayaa anoo dirayska dhigay oo dirac wata inaa idiin imaado marka labaad.
Hooyo Soomaaliyeed oo 35 sano ku jirta shaqo 10 jirkeeda ay bilowda ayaa weli la daalaa dhacaysa wax soo saarkeeda nololeed.
Ma aad biyaha ma iskii shubta le bacaa haaneed ma u yeelin be waa ka asoo oo waqtigiisa gaarin oo aan wax qabanin. Saasaa loo hafuujiyaa. Haddii la rabo lax akaa duro gacanta akaa fuurto akaa bolosh haddii rabta adaa ku taalaa gabartee waa hoosashay.
10 jir ayay ku bilowda hooyo Kaltuumo Nuur Macalin samayska dhoobada la Qasa lagana soo saaro dheriga, burjikooyinka, idimada iyo wixii lamida. Waxaan ku booqday guriga ay Muqdisho ka degan tahay kagana howlgasho wax soo saarkeeda shaqo ee joogtada ah, taasi oo maalinna ay ka baaqsan farsamadan ku xiran nolosheeda.
Wax hooshiisaana waxa noogu taa cariiri eseelna waa kala makseeni.
Waxa ay shaqada u fariisataa subaxa hore iyadoo ugu horeyn sameynaysa isku darka carada iyo dhooqada qasan oo maalin ka hor ay biyo dhigatay. Waxa ayna u tahay subax qurxoon maadaama aan shaqadeeda la wadaagayno. Howshan ayaa ah farsamada ugu muhiimsan ee nolosheeda ku maareyn karto, dhaqan ahaanna u la waaye badan. Waxa aan kala sheekaystay waxa ku dhaliyay yaraanteeda in ay bilowdo sameynta dhoobada, waxyaabaha u suurtageliya marka ay shaqada ku guda jirto iyo inta tiro ay maalintii soo saari karto.
Shaqadeeda waxay tahay dhoob qorow aan yidhaahnaa, dhoob qorow mataqaanaa? Dhoobkaan hada anaga shaqo kale ma soo baran, farsamadan anagoo yaryar nala soo baray. Marka hadda farsamadii aan haynaa. Dheriga oo soo barbaaray waa ka sameyskiisa, burjikadiisa waa tan, daboolkiisna waa kanaa ayagoo la saarayo waa kaasaa, daboolkiisna waa kan. Marka waa la haaneedinaa, haaneedka markii la galo saasaa loo sameynaa. Waalidkeenaana soo baray, ayagaa soo barteen, waalidkooda baray, anagana waa noola baray, ayaga waa ku shaqaysahay, anagana waa ku shaqaysanaa. Marka alxamdulilah, ashukr bilcaalamiin, shaqo kale ma naqaano.
Digsigan iyo daboolkiisa aad u jeedaan aniga ayaa sameeyey. Waxaan u sameeyey sida ay maamada u sameysay. Waa waxa adiga sameyn karto oo iskuday muhiima u baahan, waana dhaqanka Soomaalida in dheriga, idinka iyo weliba sidoo kale muufatinaarka la sameeyo, isla markaasina Soomaalida inta badan ee tahay midda ay isticmaalaan. Dhiiqadan hadda aad ka sameysid dheriga iyo waxyaabaha lamidka sida burjikada oo kale, xagee ka keentaan?
Dhanaan iyo dheroy iyo markaa laga keenaa.
Marka sidee ku keentaan?
Baaburaa keena, ganacsi waa ganacsanaa.
Haa.
Marka ma jiraa qalab aad u isticmaasho markaad sameynaysid, mase sidaan hadda aad u sameynaysid bisaa ku dhamaysaa?
Saxankaa la'aantiis iyo ciidan la'aanteed ma samaysmayso.
Saxanka ininka maa saan u jaratay?
Haa.
Saxankaa nooca xaggee ka keentay marka?
Baadiyaa laga keenay. Horta kan waa la dhigi, kan farsamadiis 2 ber 3 beriyaa ka dhiman. Midkaana hooshiisa waa dhammaata, maanta u dambeyso in la hoolo, wixiis laga dejiyo oo saas loo sameeyo. Marka isina xoogaa wuxuu leeyahay 3 beri 4 beri kale dubitaankiisa.
Samayska dhoobada waxaa ku nool dad u gaar noqday in ay ka quud raadsadaan nolosha qoyska, islamarkaasina aana u meeldayin howlo kale inay qabtaan si markaasi ay uga gaabin shaqadii ay waalidiintooda ku barbaariyeen kuna booriyeen. Inkastoo ay ii tilmaamtay Maama Kaltuuma saameynta adag ee mararka qaar ay kala kulanto shaqadan.
Markaan waa la shidaa, waa la isla wada daadaa, berihi in la gubo bas waayo.
Umush baa ka baxeen.
Umusha waa ka baxeen. Damba waa soo bixihee, waa sidaa loo shidaa, dhinacay ka damayaa, dayrta qoryaa loo raadiyaa, jafjafyo, qashin adduunyo dhan laa loo raadiyaa.
Sidee la isku dul saaraa marka?
Sida la isku dul saaro marka adi hal boqolaa dhige, qoryaa saare, jakhafaa saare, midka kalaa kor saare, haddana jakhafaa saare, qoryaa saare. Sidii marka derbi derbi la dhisaa camal aa loo dhisaa. Laba maraan ku aragnay oo xabada inay ahaa, inay dhalasha raaba tahay, inuu wax kale yahay mala kala yaqaano. Laakiin waxyaalaha buceen anagoo meelahaas kala fadhin aan kusoo kala orana, xoogaa jakhafaa ka biday. Adi waxa la isdhaani waxa waaye magaciisii, adi wax xunoo iska caadi ee qashin ah. Ilaah waana badbaadiyey, alxamdulilah. Ay markii la dubo oo lasoo bixiyo saano naqanaa markaasti marka ceerin ou yahay saamu u yeero, markaas laba qayb ay u kala yeeraan oo had loo garaacayo. Cambuulo waa lagu karsadaa, soorta waa lagu karsadaa, wax waa lagu karsadaa, cagaar waxaa rabta oo karsan kartaa. Markaasti saano qaalidis u yaalaa, saa rabta haddii wax hoos kartaa ma jawaayaa. Magaciisa dheri aa la yidhaha, dheri, dheri, dheri kuusow aa la yidhaha, weliba magaciisa kuusow.
Muddooyinkii hore dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa miyi iyo magaalo waxa ay ahaayeen kuwo aad u isticmaali jiray dhoobada laga sameeyo dheriga, burjikooyinka iyo wixii la mida. Inkastoo xiliyadan dambe ay sii yaraanayaan, balse waxaa Bangiga Afrika ayaa magaalada Jabuuti kusoo bandhigay barnaamij si sahlan ugu gudbinaya bangiyada. Warkan waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Bangiga Afrika ayaa waddanka Jabuuti waxuu kusoo bandhigay maanta barnaamij fududeynaya isugudubka lacagaha ee dhinaca bangiyada qaaradda Afrika. Barnaamijkan oo ay soo bandhigeen mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Afrika ayaa ah mid fududeynaya isugudubka dhinaca lacagaha ee bangiyada, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta bangiga dhexe ee waddanka Jabuuti, kuwaasi oo soo qabanqaabiyey kulanka, iyo sidoo kale bangiyada ka howlgala waddanka Jabuuti howlwadana ka socda. Waxaa munaasabadii lagu soo bandhigay barnaamijkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda bangiyada ka howlgala waddanka Jabuuti. Barnaamijkan ayaa ah mid ay ku wada shaqaynayaan bangiyada qaaradda Afrika, waxaana haddaba tijaabiyey qaar ka mida wadamada galbeedka Afrika. Waana barnaamij ay bangiyadu ku wada shaqaynayaan isuguna dirayaan lacagaha iyagoon adeegsanaynin lacago qalaad sida lacagaha doolarka iyo lacagta Yurub, taasi oo bangiyada Afrika markii hore markay lacag isu dirayaan ay sii mari jireen lacagaha qalaad sida doolarka iyo lacagaha Yurub. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa Axmed Cabdi Axmed oo ka mid ah howlwadeenada Salaam African Bank waxa uu warbaahinta tafaasiil ka siiyey barnaamijkan iyo waxtarka uu u leeyahay shaqada dhinaca bangiyada.
Horumarinta lacagaha aad wuxuu ka ciyaarayaa maaragtay fursad weeye, maogtahay, bunuugta maaragtay welibana Afrikaanka inay dhexdooda lacagaha kala wareejistaan. Marka kulleyba muhiimadda ugu horeysa waxa weeye in bunuugta Afrikaanku ayna lacagaha wadannada kale ama Yurubta ama Maraykanka ee lacagaha culus ee sida maaragtay doolarka iyo yuroga ayna lacagahu ugu gudbin, ayna dhexdooda lacagaha iyagu wadanadoodu ay leeyihiin ay ku isticmaalaan markay wax isku dirayaan. Markaas kulleyba muhiimadda ugu horeysa waxa weeye in maogtahay ay bunuugta Afrikaanku ay dhexdooda wax isku dirsadaan iyagoona u baahan inay u diraan lacagaha wadannada maaragta ama Yurubta ama Maraykanka ama maaragta lacagaha adag, iyo taasoo qaadanaysa in waqti badan ay lacagtaasi ay soo wareegto ama fiyaal ama charges fara badan laga qaado bunuugta say maaragtay lacagaha u diraan.
Iminka marka caadi ahaan way adag tahay in, ma ogtahay, dadku ay markay transferka sameynayaan siyaabo kale ayay u sameeyaan transferada, laakiin tan waxaa keeni doontaa in, ma ogtahay, ay maaragtay transferadu degdegaan, ay degdeg ku maaragtay ku baxaan ama ku gaadhaan halkay tagayeen, kadibna si fududoo bunuugta maaragtay Afrikada u dhaxaysa ay ku maaragtay ay ku kala baxaan maaragtay lacagu, insha Allah, hadduu Ilahay dhaafo.
Waxaa kaloo tafaasiil warbaahinta siiyey kadib kulankaasi Xasan Muuse oo ka mida mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe waddanka Jabuuti, oo iyagu kulankaani soo qabanqaabiyey lagu soo bandhigayo barnaamijkaasi.
Maanta waxaan isugu nimid xaggan, waxaan ugu yimid qolo ka socota banka la yidhahdo Afrexim Bank. Bankaasi waxa weeye banka wadannada Afrikaanka ah. Ujeedadiis weyn waxa ugu tahay waxa weeye sidii maanta ay u dhib yareyn lahaayeen transactionka baananka wadannada Africa. Maanta waxay noo ina tusayeen, noo macnaynayeen system la yidhaahdo PAPSS. Systemkaasi waxa weeye wuxuu sameynaya transactionkii. Maanta haddaan anigoo Jabuuti jooga haddaan doonayo aan u diro lacag Ethiopia, waxay tahay dollarka aan dirayo inaan New York aan u diro. Marka New York aan u diro, New Yorkna Ethiopia kusoo noqoto, alors que waxaa noo dhexaysanad waa saacad qura weeye. Marka iyagu waxay sameynayeen system baananka dhexe, central banka, baananka u dhexeeya, si lacagtaasi real time, si toosa ay u heli lahaayeen. Anuu from Jabuuti baan ku darayaa, ninkaan qofkaan u darayana waddanka kale Afrikaankana wuxuu ka heli doonaa local currencygiisii, lacagtiisii buu ka helaya. Marka systemkaas oo maanta ka hadlaya, systemkaas waa system wanaagsan weeyaan. Waxaa jira lix wadan oo West Africaanka ah: Nigeria, Gambia, Ghana. Wadannadaasi maanta way isticmaalaanoo si fiican buu socdaa. Lacagtuna waxay ugu tagtaa real time, sidii maanta inoo sheegayeen, haddii ugu badato 120 second ayuu maanta qofkaasi lacagtiisa ku helaya. Markaasi maanta loo faa'iideyn lahaa oo si commerceka Africa, wadannada Africa isku xidhi lahayno oo kor loogu qaadi lahaa, systemka maanta wax badan buu ka qabanaya.
Adeegsiga barnaamijyada dhinaca dijitaalka ah ama casriga ah ee la isugu gudbiyo lacagaha ama wax lagu kala iibsado ayaa waxa uu muhiim u yahay bangiyada iyo hay-adaha ka shaqeeya dhinaca lacagaha. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.